Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo lagu magacaabo Gargaar Isbitaal oo ay hirgeliyeen dhalinyaro u dhalatay magaalada Buuhoodle. Haddaba munaasabad xadhigga lagaga jarayay xaruntan caafimaadka oo ka dhacday magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, bahda caafimaadka iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey dhakhaatiirtii ka hirgelisay xaruntan caafimaadka magaalada Buuhoodle.
Saan idiin soo sheegay, waxaa ku dhalay 15 hooyo, halka saddex hooyana intay dhali waayeen loo gudbiyey cusbitaalada magaalada ee qaliin loogu sameeyey. Sidoo kale hosbitaalku wuxuu sameeyey, maxaan ku dhiyey, baaritaano free iyo 4-tii bilood buu mar qaban jiray, saan horeba idinku soo sheegay. Taasaanu ku hubinaynay, maxaan ku dhihay, inta badan hooyada dhiig la-aanta, taasoo inta badan hooyooyinka markay noo soo baxdaan inay dhibilaa dhiig yihiin aanu siinaynay sharoobooyin, vitamin iyo wixii marba dhiigooda loo soo kicin karaya. Siaad ogtihiinba, hooyooyinka inta badan waxay u dhintaan waa dhiigbax iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxyaabihii kale cusbitaalka loo furay waxaa ka mid ahaa, inta badan dhulkeena hooyooyinku waxay inta badan dhulkeena waxaa ka jira home delivery wax loo yaqaano, ama inuu hooyooyinku guryaha ku dhalaan. Anagoo ka hortagayno hooyooyinku inay guryaha ku dhalaan, waxaanu furnay klinigan. Intaa kadib haddana baahiyo caafimaad oo jira darteed ayaa waxaanu furnay dabcana inaan isbitaalka weyneyno. Sababihii isbitaalka loo weyneeyey haddaan ama loo ballaadhiyay wax idinka sheego, saan horeba idinku soo sheegay, annagu waxaanu ka umulin jirnay hooyooyinka. Ilmaha yar inuu nool yahay inuu dhintana waanu kala ogaan jirnay. Waxaa jirta qalab yar aanu ku eegno ilmuhu inuu nool yahay inuu dhaf yahay, laakiin kombyuutar maanaan haysanin lagu eego inuu ilmahani breech yahay ama dabakeen yahay, inuu ilmahani ilmo gudban yahay. Saa darteed aanan u haysanin kombyuutar, maxaan kula hooyooyinkii laga yaabo hooyo maanta ku foolanaysa marka dhakhtarada qaar la geeyo in lagu yidhahdo ilmahan waa dabakeen. Saa darteed waxaan u isku taxalluujinay ama hiigsigay marka hore aan cusbitaalka furaynayba uu ahaa inaan cusbitaalka cusbitaal weyn ka dhino, si doktoorkii qaliinka loo helo, doktoorkii kombyuutarka saarayay loo helo, maxaan kula si hooyada shaybaarka dhammaystiran loogu helo, si aan hooyadaasi, maxaan kula sinaba aynan wax dayaca ama wax dhibaataa aynan u arkin ama u sheeganin.
Go'aansaday inaan magaalada shaqo ka bilaabo. Markii hore qorshahaygu wuxuu ahaa inaan Beledweyne shaqo ka bilaabo, laakiin waan bedelay anoo fiirinaya duruufaha jira. Waa guul. Waxaan kaloo rajaynaynaa in systemka la yaro adkeeyo, oo ah tusaale ahaan in MCHska tuulooyinka ku xiran in lagu xiro isbitaalada, si isbitaalka ay u soo gaadhaan hooyooyin aan waxba looga qaban karin meelahaas fogfog.
Waxay u baahan yihiin gabdhahan in la isgarab taago. Isgarabtaaggaas qura waxaa ugu filan qofka iskaa garab taaga, waxaa ugu filan qofka kusoo booqda ee dhaha xaaladaada kaa wareysta, qofkaas wuu kuu hiiliyey. Marka waxaan codsan lahaa gabdhaha, sida horeba loo sheegay, in la isgarab taago, lala shaqeeyo, waxay u baahan yihiin iyo maalgelin hadday tahay iyo intaa kasii badanba loo qabto.
Ee maanta inoo soo kordhiyey cusbitaalka una baahnaa deegaankeennan Buuhoodle, waxaa la odhan karayaa dadaal iyo juhdi dheeriya kadib waxay maanta ina tuseen in deegaanka ay doonayaan in ay noqdaan rugta keliya ee cusbitaal ee lagu soo hirto.
Ee lagu daafurayo cusbitaalka ku soo biiray cusbitaaladii deegaanka, oo ah nolosha aasaasiga ah ama lafdhabarka nolosha, gaar ahaan waxa weeye hooyada iyo dhalmada dhallaanka. Dhammaan inta furtay iyo inta kasoo qaybgashay cusbitaalku waxa weeye hooyada iyo dhallaanku nolosheenna aasaasiga ah, ama meesha aynu ka unkanno ama meeshaynu waxaa weeye aadan ka nimin waa hooyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasibadan.
Halkan cusbitaal laga furo oo dhammaan wixii adeeg cusbitaal laga heli karo laga helo. Dhalinyaradii isku tagtay oo soo qaban qaabis aad baa ugu mahadinaynaa. Waxaan rajeynaynaa cusbitaalka inuu noqdo mid aayaha ka taliya dumarka, caruurta iyo dhammaan. Sidaa u socotaan, annagoo aad baan u faraxsanay inaan kasoo qayb galno. Waxaana leeyahay isbitaalku waa furan yahay, ha lagu soo dhawaado.
Kordhiyey oo qalitaan iyo baadhitaan iyo daaweyn iyo nooc walba leh, dadka ka soo shaqeeyey iyo dadka ka mas-uulkaba waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.